بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Waan salaamaya walaalaha oo sharafta leh ee idaacaddan ay barnaamijkan daawanayaan ujeedaa meel kastaad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay salaanta islaamka aan idinku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baana mahad iskale maaragtay inoo fududeeyey inaan mar kale insha Allah barnaamijkan aynu ku kulanno. Waxaana Ilahi subxana watacaala ka baryayaa inuu idinkana idin anfaco, anigana i anfaco. Saasoo kaleeto Ilahi subxana watacaala waxaan weydiisanaa waa bil Ramadaan inuu bishan inooga dhigo bil baraka iyo khayr iyo dad bil aynu maaragtay gebagabadeeda insha Allah aynu ku faraxno. Gebagabadeeda qurana maayo, maanta yowmalqiyaama marka Ilahi subxana watacaala aynu la kulmaynana, Allah subxana watacaala waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo bishan bil aynu ku faraxno wixii aynu samaysanay. Barnaamijkani waa barnaamijkii qisooyinka uu nebigu caleyhi salaatu salaam ka sheekeeyey, waana barnaamij maaragtay insha Allah haddii la yidhaahdo aynu insha Allah haddii la yidhahdo barnaamijkani toddobaad. Waxaanaynu insha Allah maanta kaga sheekeyn doonaa dhacdo kale oo nebigu caleyhi salaatu salaam inooga warramay axaadiistiisa saxiixa. Haddii la yidhaahdana waan ku celin doonaa barnaamij kasta arrinkaa insha Allah waan sheegi doonaa. Ujeedadaynu ka leenahay maaha barnaamijyadan haddii la yidhaahdo inaynu qisadun isu sheegno. Barnaamijyadan waxaynu ka leenahay inaynu wax ka baranno oo maaragtay insha Allah haddii la yidhaahdo ina anfaca dhammaanteenba. Waxaa la soo wariyaa nabigu caleyhi salatu salaam axaadiistiisa qaar ka mid uu kusoo wariyey in uu jiri jiray nin oo baayac mushtara. Ninkaasi wuxuu iibin jiray khamrigu iibin jiray. Sida ogtiina khamrigu ummadihii innakii inaga horreeyey wuu u banaanaa, innagaa laynaga mamnuucay, laakiin dadkii inaga horreeyey wuu u banaanaa. Marka ninkaasi wuxuu ka baayac mushtari jiray khamrigu ka baayac mushtari jiray, daayeerna wuu haystay, laakiin khaa'in buu ahaa. Siduu nebigu caleyhi salatu slam xadiiska aynu ka fahmayno ah, wuxuu samayn jiray waxaanuu iibinayo wuu biyeyn jiray, wuu labanlaabi jiray. Marka wixii mu iibin jiray oo saafiya, laakiin biyo ku dari jiray. Marka lacagta markuu dadka ka qaato kiish buu ku guri jiray. Maalin maalmaha ka mid a markaa daayeerkiisa isagoo badda, yani iyagoo safrayo doon saaran, ayuu daayeerkii wuxuu soo qaaday, maxaa la yidhaha, kiishkii ninkuu lacagta ku guri jiray. Deedna wuxuu sameeyey hal dirhamna baddu ku tuuraa, hal dirhamna wuxuu ku tuuraa doonta dhexdeeda ku tuuraa. Yacni gebagabadii lacagtii buu qaybiyey weeyo, haafna wuxuu kaga daadiyey baddu kaga daadiyey, badhna wuxuu kaga daadiyey badda, barhkii kalena wuxuu ugu dhex daadiyey doontii ugu dhex daadiyey suuna de u uruursado. Waa taa qisadaynu maanta soo qaadanayno. Waa qiso cajiiba, laakiin mid waa cajiibo, cajiib waxayna tusaysaa qudarada Ilaahay subxaana watacaala iyo sida xayawaanadan makhluuqaadkan aynu iska aragnaa mararka qaarkood ay cajiibka u yihiin waynu arkaynaa. Midda labaadee cajiibkii waxa weeye qadiyadu Ilaahay subxaana watacaala dadka bini aadmiga uga digo, khaasatan dadka muslimiinta, waa qadiyada khiyaamada iyo xeeladaysiga. Diinteenu way la dagaalantay. Waxa weeyaan waxaad aragtaan halkan maaragtay qofku hadduu wax iibinayo, wuxuu iibinayaa waa inay saafi tahay, wuxuu iibinayaa waa inaan khiyaamo ku jirin, wuxuu iibinayaa waa inaan qish jirin. Qishku waa dembi weyn weeyaan diinteenna. Nebigu calayhi salatu salaam qofkiina qishaa nagaga mid aha buu yidhi. In dadka aad wax caana ka iibinayso ood caanihii biyo ugu dartaa waa qish. Inaad dadka aad wax u samaynayso wixii aad u samaynayso aad been ugu dhex dartaa waa qish. Saa darteed ba qur-aanka waxaad arkaysaa qishka siduu ula dagaalamay, aayado dhan, suurado dhan baa lagu soo dejiyey. Bal akhri suuradda dhan idhaa, suurat lmutafifiin la yidhaha. Maxaa loo yidhi? Weylu lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuthuun liyowmin cadiim yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Waxay aayadda dhani sheegaysaa hoog inuu sugnaaday dadka khiyaamada sameeya, khiyaamada sameeya dadka wuxuuda ka baqsiya. Marka iyagu wuxuuda soo qaadanayaan lama khiyaamayn karo, wuxuudiyo buuxay rabaan. Markayse dadka ay wax ka iibinayaan, waxay rabaan inay dadka waxay ka iibinayeen Ay wax ugu dhex daraan. Saa daraaddeed qadiyadan xeeladayska iyo khiyaamadu waa qadiyad khatara. Waxaa jirta qisa aynu ka sheekeynay sanadkii hore oo qolo badda ag deganayd oo reer Bani Israa'iil oo Ilaahay subxana watacaala intuu wax ka mamnuucay inay kalluunsadaan maalinta Sabtida, intay kalluun inay ugaadhsadaan kalluunka, iyaga khiyaamo sameeyey oo deedna yacni maalintii layidhi ha ugaadhsanina shabakadihii tuurtay, oo deedna sidaa maaragtay isku dayna Ilahi subxana watacaala wuxuu yidhi ha sameyna ay ku sameeyaan. Saa darteed qadiyadan khiyaamadu waa qadiyad khatara, waa in laga digtoonaada. Dadka maaragtay muslimiinta, khaasatan wadamada dibadaha ku noole, dadadka kale la nool, waxaa la rabaa inay u arkaan dad badan baa arkay. Waxaa laga yaabaa qadiyad yar oo khiyaamo ood samaysay ayaa waxaa laga yaabaa inay wax weyn ay maaragtay ay qof wax weyn u tahay. Waxaa laga yaabaa inaad qof dhan diinta aad ka hor istaagto because of dhaqanka xumaa aad mararka qaarkood samayso. Waxaa lasoo wariyoon maalin dhexdii akhrinaya, nin baa wuxuu yihi imaam masjid baan ahaa buu yidhi. Markaa wuxuu yihi maalin baan bas baan soo fuulay. Baskii markaan soo fuulay buu yidhi ayaa wuxuu yihi maaragtay yacni lacagtii malaha baska uu ku yacni ku raaci lahaa ayaa waxbaa ka yara, yani ayuu wax kala yara ayuu ka yara reebay, maogtay. Hadhow markuu degayey ayaa ninkii wuxuu yiri, waraadhe, maanta ninkan waa adigana maxaa la yidhaahdaa lacagtii baska maad bixin. Hadduu maanta maaragtay dee ninkan sidaa aad uga degto, waan samayn kari buui inaan ka dego aanan waxba siinin, laakiin waxaan dareemay buu yidhi waxbaa dhexdayda ka qayliyey. Markii aan ka degayey buu yidhi ayaan u dhiibay ninkii. Markaasa waxaan ku yidhi buu yidhi, warni waatan lacagtaadii qabso, intanaa ka dhinayd lacagtii aan maaragtay baska ku raaci lahaa mala. Wuxuu igu yidhi ninkii marka, wuxuu niyow aad baan ku yani waxaan maqlay inaad meeshan soo degtay, deedna dadka muslimiintaana wax badan baa la iga sheegay, bal waxaan eegay buu yidhi dhaqankaaga siduu yahay. Marka waxaan arkay buu yidhi, waxaan arkay buu yidhi maalinta $1 ayaa waxaan maaragtay ayaa waxaan samayn gaadhay buu yidhi ninkaa dhan aan diinta kaga hor istaago ama aan magac xun aan diinta dadka u keeno, yani dadka muslimiinta. Walaalayaal, waxaan ujeedaa gabagabadeena waxa weeyaan xadiiska Nebigu caleyhi salaatu salaam iyo qisadan yar waxay noo sheegtay heerka ay joogto khiyaamadu. Ilaahayna subxaana watacaala meel buu ku fadaxadeeya dadka khaa'imiinta. Halkan imka ninkan Ilahay wuxuu ku fadeexadeeyey dee ummad dhexdood buu ku fadeexadeeyo, daayeerkiisii baaba fadeexadeeye u watay. Dadka qaarna xitaa hadday adduunyadan ka tagaan oo maaragtay ay maalinta yowmalqiyaamaha ay tagaan, halkaasaa lagu fadeexadaynaya. Saa darteed baa diintu waxay noo sheegtay qofkii xoolaha muslimiinta wax ka xada in maalinta yowmalqiyaamaha la keenayo maxay dadka hortiisa isagoo wuxuu xaday madaxa u saarantay. Qofkii neef geela xaday, geeli baa madaxa loo saaraya. Qofkii xabad beeda xaday, xabadii beedka madaxa loo saaraya. Qofkii xabad timira xaday, timirtii baa madaxa loo saaraya. Qofkii $100,000 xaday, 100,000 oo dollar baa madaxa loo saaraya. Qofkuu ka baxsan karaa adduunkan intuu wax khiyaameeyo, aakhirana wuu tegi karaa isagoo aan adduunkan aan la fadeexadayn, laakiin maalinta yowmalqiyaama xaggee u tegaya? Diinteenu markaa waa diin yani dadka faraysa mucaamalaad aad iyo aad u wada fiican, akhlaaqiyad aad u wada fiican. Waxaa la rabaa kuweena gudaha jooga iyo kuweena dibadda joogaba, haddii la yidhaahdo, akhlaaqiyaadka faraha fiican wanaagsan ay diintuina fartay insha Allah inaynu la nimaadno, oo dadku markayna arkaan ay naga arkaan inay nahay ummad mabaadi waaweyn aaminsan, runta sheegaya, khiyaamadu ay ku yar tahay, dayntoodu ay yani maaragtay ay sidaa farayso in laynaga arkaan rabaa insha Allah biidnillahi kariim. Haddii Alla yidhaahdana intaynu isugu iman doono, haddii la yidhahdo, barnaamijka kan ku xiga oo insha Allah haddii la yidhahdo isagana aynu kaga hadli doono dhacdo kaloo Nebigu caleyhi salaatu salaam inooga waramay. Intaasaan maanta insha Allah aan kaga tegaynaa. Aad iyo aad baanan dhammaantiinba meel kastaad joogtaan iyo waqti kastood joogtaan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.